بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa dariiqii hanuunka ama waddadii hanuunka, waxyaabihii lagu gaaray ayaan kusoo dhex jirnay oo ah dikrulmowti, geerida in la xasuusto. Waxyaabaha geerida la xiriira ayaan wadnay. Waxyaabaha qofka markuu dhinto ninka wax qofka dhaqaaya ayaan ka soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa xukmu gusli mar'ati zawjaha, ninka inuu xaaskiisa uu dhaqo, xaaskiisa ay ka dhimatay inuu meydkeeda uu dhaqo xukunkeedii. Yajuusu lilmar'ati an tugsala zawjaha idaa maatat. Waxaa la yidhahdaa waxaa u bannaan, yajuusu lmar'a lilmar'ati, haweeneyda waxaa u bannaan an tugsala inay dhaqdo zawjaha dheh, ninkeedii inay dhaqdo. Waxa waaye ninkeedii inay dhaqdo, waxa waaye maxaan ku rahdaa, ninkeedii inay dhaqdo xukunkiisii. Waxaan ka hormarsiinaynaa waxa waaye qofka dhintay inay haweenaydii ay tahay oon ayadana waxa dhaqaaya meydka. Waxaan soo sheegnay hadduu nin yahay waan soo ogaanay. Hadday haweeney ay tahay, idaa kaanat almaytu imra'a, haweeney hadday tahay oo waxaa dhimatay, yaa dhaqaaya? Culimmada waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen, waxa waaye fi awla annaasi bigasli lmayiti, mayt, macnaha qofka ugu habboon oo meydka haweeneyda dhaqaaya, in kaanat almaytu imra'atan, waxa waaye hadday haweeney ay tahay. Laba aragti ayay ka qaateen oo laba dhinac bay ka fiiriyeen. Kan koowaad, idaa kaana almayitu imra'a, haweeneyda dhimatay hadday tahay, qofta dhimatay hadday tahay haweeney ay tahay, fal awla annaasi biha annisaa, dadka oo dhan haddii la yidhaahdo waxaa ugu owlisan haweenka inay dhaqaan. Haddii haweenka la waayo, huma azawju, ninka ayaa ku xiga, in kaanat mutasawija, haddii ay tahay mid la qabo, haddii mutasawijo ay tahay, taasna waa mid. Wa huwa alasaxu cinda ashaaficiya, sida saxiixa ah shaaficiyada ay qabaan waay waayahay, liannahunna alyaqu, waxa waye ayagaa ugu dabacsan oo ugu naxariis badan. Ilaan qofka dhaqaayo waa qofka ugu naxariista badan ayaa loo xulayaa. Qowlka labaad oo culimmada ay yidhaahdeenna ay ku kala aragti duwanaayeen, anna awla zawji huma annisaa, ninka ayaa horeeya. Haweeney hadday dhimato oo mutasawijo ah, waxa waaye haweenka waxaa ka horeeya, waxa waaye ninkeedii ayaa ka horeeya. Wa huwa madhabu almaalikiya, maalikiyada sida ay qabto, iyo wajhun cinda shaaficiy, qayb ka mid a shaaficiyadana saasay qabaan. Wadalika liannahu yanduru minha ilaa maa laa yanduru gayrah. Ninka waxaa kaalinta koowaad loo siiyey, asaga wuxuu haweeneyda ka fiirinayaa oo ka arki karaa meelaha dadka kale aysan ka arki karin.
Yanduru, wuu fiirin karaa, minha, haweenaydan meel ayuu ka arki karaa, ilaa maa laa yanduru gayrahu, dadka kale aan ka fiirinayn. Kan labaadna, haweenayda caadiga ah, guslu lmar'ati zawjaha, waxa waaye ninkii ayaa dhintay, haweenayda ma dhaqi kartaa mise aw alcaks, ama waxa waaye waa ma dhaqi karto, waay cagsi waaye. Qaybta koowaad, xukmu guslu lmar'ati zawjaha, haweenayda xukunkeedii ninkeedii markuu dhintay inay dhaqdo. Waxaa bannaan haweenayda, waxaa u bannaan an taksila zawjaha idaa maata, ninkeedii inay dhaqdo meydkiisii hadduu asaga dhintay. Addaliilu, daliilka oo macnaha loo daliilsanayo haweenayda ninkeeda inay dhaqi karto, daliilkeeda waa ijmaac waaye. Waxa waaye ijmaacaasi waxa waaye waa laisku raacsan yahay, oo waxaana soo guuriyey ijmaacaasi Ibnulmundir, nin la yidhahdo, sheekh la yidhaahdo, wa Ibnu Cabdulbir iyo Imaamu Nawawi wa Ibnu Qudaama wa Ibnu Rushdin, waayahay, intaasoo dhan iyo Shawkani iyo kuwo kaleba way soo guuriyeen inay ijmaac tahay oo ninka xaaskiisa inay dhaqi karto. Waayahay, qaybta kale, xukmu guslu rajuli zawjatahu, ninka inuu xaaskiisa dhaqo xukunkeeda. Yajuusu lirajuli an yaksila zawjatahu, waxaa u bannaan inuu ninka dhaqo xaaskiisii markay dhimato. Waxaana qaba madhabu jumhuur almaalikiya, macnaha maalikiyada, macnaha jumhuurta fuqahada sida loo badan yahay waayo, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada. Waxa waaye wa qowlu bacdu salaf, salafuna saalixin qaarkoodana way yidhaahdeen. Waxaa kaloo lasoo sheegay inay ijmaac tahay oo khilaaf aan ka jirin. Waxaana waxa waaye taasi waxaa keenay awalan liannahu axadu zawjayni, waxa waaye labada lamaano midkooda waaye way isqabaan, liannahu axadu zawjayni fa ubiixa lahu guslu saaxibihi, waxa waaye kalaakhiri. Macnaha waxa waaye labada lamaano isqaba waxaa la yidhaahdaa ayaga ayaa waa bannaan tahay midka midka kale inuu dhaqo. Macnaheedu waxa waaye anna kulla waaxidin min azawjayni, nin kasta labada lamaanaha isqabo midkooda hadduu dhinto, midka kale yashalu calayhi itlaacu alaakhar calaa cawratihi duuna gayrih. Waxa waaye waxaa u sahlanaanaysa inuu qofka kale uu taalacdo, uu fiiriyo qofka dhintay cawradiisii, dadka kale maya. Limaa kaana baynahumaa fi lxayaati, maxaa yeelay dhexdooda ayaa waxaa ka dhexaysay inay midka midka kale cawradiisu arko. Wa ya'tii bilgusli calaa akmali maa yamkunu. Dhinac kalena waxaa la yidhahdaa labadooda inay isdhaqaan faa'iidada ku jirta waxay tahay mid kastoo midka kale sidii loogu talagalay sida ugu kaamilsan ayuu ku dhaqaayaa. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya labadooda, ninka iyo xaaskiisii, waxaa ka dhexeeyey mawadda iyo naxariis. Guurkoodabaa wuxuu ku dhisnaa mawadda, kalgacayl iyo naxariis waraxma. Marka maadaama meesha mawaddo iyo naxariis jirto, midba midka kale si fiican ayuu u dhaqaayaa. Midda saddexaad, midda labaad, lianna aathaaru nikaaxi min ciddati wafaati waalirthi baaqiyatun, waayahay, fakada alguslu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa labadooda inay isdhaqaan midkooda midka kale markuu dhinto, lianna aatharu nikaaxi, wixii ay iskula joogeen nikaaxi raadkiisii, waxa waaye nikaaxa raadkiis ayaa weli yaala, min ciddati alwafaati, macnaha wafaadka, dhimashada, waxa waaye ciddadeedii, iyo wal irthi, dhaxalka, baaqiyatun, cidda waxa waaye raadkii marka waa baaqi. Fakada alguslu, qabayskana waa sidaas oo kale dhaqitaanka. Qaybta kale, taqsiilu lmar'ati atifl, haweeneyda inay ay dhaqdo ilmaha yar maxay tahay xukunkeeda? Lilmar'ati an taqsila alsabiyu alsagiir, haweeneyda waxa waaye inay dhaqdo ilmaha yar sabiga ah, Oo sagiirka inay dhaqdo. Waxaana u daliila ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, waxaana soo guuriyey ijmaacaasa Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama ayaa soo guuriyey. Waxaa kaloo la yidhaha qeybta kale taqsiilu rajuli lisagiiri, macnaha qofka ninka inuu dhaqo waxa waaye lisagiirati, gabar yar oo sagiirad ah. Waxa waaye lirajuli, yajuusu lirajuli gusli sagiira, gabar yar sagiirad ah inuu ninka dhaqo way bannaan tahay, allatii laa tashtahi, oo aan la ishtihaynaynin oo aan la damcaynin. Wa hada madhabu madaahibta waxaa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Wadalika lianna xukmu alcawrati gayru haabitatin fi xaqi asagiirati alatii laa tushtahaa. Waxaa la yidhaahdaa xukunka gabadha yar cawradeeda xukunkeedii oo waxa waaye cawro ahaan ma sugnaanin oo hayru haabita waaye marka loo fiiriyo gabadha yaraanteeda oo aan la ishtihaynaynin. Qaybta shanaad, xukmu lmar'ati tamuutu bayna alajaanibi waalrajulu yamuutu bayna alajnabiyaat. Waxa waaye xukmu lmar'a, haweenayda waxa waaye xukunkeeda muxuu yahay? Tamuutu, ku dhimata, bayna alajaanibi, niman ajaanib dhexdooda ku dhimata, ama nin inuu dhinto haweenay ajnabiye ka ku dhinto. Idaa maatat almar'atu bayna arijaali alajaanib, haddii haweeney ay dhimato niman ajaaniba dhexdoodana ku dhimato, mise ow maata arajulu bayna annisaa'i alajnabiyaat, mise ninka inuu ku dhex dhinto haween ajnabi ka ah uu ku dhex dhinto. Walaa yajuusu man yubaaxu lahu gusluhaa ow gusluh, ama aanba la helaynin cid u bannaan inay haweenaydaasi dhaqdo, mise ninkaas wixii dhaqi lahaa aan joogin, waxaa la yidhaahdaa maxaa la samaynayaa? Waxa waaye intaas markii intaas ay timaado, waxa waaye ayna suurtagal noqon weyso ninkiina wixi nin dhaqo, haweenkan haween caadi inay dhaqaana aan jirin. Wahaada marka waxa waaye taasi way bannaan tahay biitifaaqi almadaahibi, madaahibta oo afarta ayaa isku waafaqsan: Xanafiyada, Maalikiyada, walasaxu cinda Ashaaficiya walxanaabila, wa huwa qowlu bacdu salaf, wadalika ilxaaqun lifaqdi alghaasili bifaqdi almaa'i. Taas marka waxaa la yidhaahdaa waa lo maxaan ku rahdaa yatamamaani, macnaha haddii haween fara badan baa meesha joogo, nin baa dhexdooda ku dhintay, nin dhaqaayana ma leh, mise nin haweenaya ayaa waxay ku dhex dhimatay niman badan dhexdooda, gabar dhaqaysana ma leh. Marka xukunkooda waxa waaye waa loo gebagabaynaya waay, yotayamamaani, waa loo gebagabaynayaa. Macnaha nin haweeney, macnaha nin inuu dhaqo, haweenna haween inay dhaqday ahayd, waa la waayey. Marka midkoodii marka waxa waaye meeshii dhaqitaankii betelkiisi way u gebagabaynayaan. Sidaasa madaahibtaasina ay ku qabaan. Wadaalika taasna marka waa ilxaaqu, waxaa la dabagelinaya ilxaaqan lifaqdi alghaasili, qofka ghaasilka wax dhaqaaya oo uu waayo, waxa waaye yaa la dabagelinayaa bifaqdi almaa'i. Maxaa yeele qofka asbaabu tayamuma waxaa ka mid ahaa faqdulmaa'i ayaa ka mid ahayd. Biyo haddii la waayo beddelkooda gebagabaysi buu ahaa. Marka taas ayaa la dabagelinayaa waay oo la raacinayaa. Xukunka kale, xukmu guslu lkaafiri lilmuslimi. Waxa waaye horay waxaan usoo sheegnay gaal qof, maxaan ku rahda, qof muslim dhintay gaal ma dhaqi karo. Haddana xukmu guslu lkaafiri lilmuslimi ayaan haddana usoo gudubnay. Laa yasixu guslu lkaafiri lilmuslim, ma ansaxayo gaal inuu dhaqo. Awal gaalkaa la diidanaa, waxa waaye haddana gaalkii naftiisaba inuu qof muslima uu dhaqo. Laa yasixu guslu lkaafiri lilmuslim, macnaha ma ansaxaayo qabayskaasi, qabays jirana ma aha nin gaal ah inuu qof muslim dhintay meydkiisa uu dhaqo. Waxa waaye madhabka sida loo badan yahay jamhuurta saasay qabaan, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xanaabilada. Wadalika lianna guslu lmayiti cibaada, meydka in la dhaqo waa cibaado. Walaysa alkaafiru min ahliha, cibaadadaas cibaadana gaalka ehel uma aha. Taasna waxa waaye Waxyaabaha oo la xiriiro, maxaan ku rahda, dhaqitaanka iyo waxyaabihii la xiriiro waayo. Qaybtanna waxaan fiirinaynaa sifatu gusli lmeyiti wa axkaamih. Waxa waaye sifada ama qaabka loo dhaqaayo meydka iyo axkaamta ku tacalluqda. Qaybta koowaad waxaan ka fiirinaynaa meydka dhaqitaankiisa, sifadiisa iyo tilmaanta loo dhaqo. Waxa waaye yajuusu lilmayiti min thiyaabih. Waxa waaye waxaa waaya tajriidu lmayiti, meydka waxaa laga dhartirayaa min thiyaabihi, dharkiis. Horta waa dharka waa laga saarayaa, dharkiisii laguma dul dhaqaayo, dharki waa laga saarayaa. Yusanu, marka waxaa sunno ah tajriidu lmayiti, meydka in laga dhartiro, min thiyaabihi, dharkiisa. Taas kow, tallaabada koowaad la qaadayo waayo. Madhabta jamhuurulxanafiya iyo maalikiyada iyo xanaabilada, jamhuurta sideeda sida loo badan yahay fuqahada ayaa sidaas qaba. Adilada koowaad waxa waaye sunnada. Markaan fiirino, ummuna Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri, waaye lama araaduu gusla nabiy sala allahu alayh wasalama, markii ay rabeen waxa waaye rasuulka inay dhaqaan, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Wallaahi maa nadri, annaga ma garanayno, anujaridu rasuul sala allahu alayh wasalam min thiyaabihi, rasuulka dharkiisa miyaan ka bixinaa, kamaa tujaradu mawtaana, ama kamaa nujaridu, sidaan ugu dhartirno, mawtaana, kuweyna dhintay sidaan ugu dhartirno, am nuqsalu, mise am nuqsiluhu, waa dhaqaynaa rasuulka, wa calayhi thiyaabuhu, asagoo dharkiisa qabo." Marka waxaa meesha ka garanaysaa dadka kale markii la dhaqaayay in dharka laga bixi jiray. Wajhu dalaalada, meesha laga daliilsanayo maxay tahay oo lagu iftiinka lagu iftiiminaayo? Dalla qowluhum, hadalkooda ayaa wuxuu ku tusayaa, an nujaridu, ma qaawinaa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, waa yahay, min thiyaabihi, dharkiisa miyaan ka saarnaa oo ma qaawinaa, kamaa nujaridu mawtaana, kuweena dhintay markaan dhaqayna saan qaawin jirnay? Lianna caadatahum, dhaqankoodii ama caadadooda, kaanad waxay ahayd tajriida mawtaahum, in kuwooda dhintay inay dharka ka qaadi jireen oo ka dhar tiri jireen, lilgusli fii zamani nabi sal allahu alay wasalam, fii zamanihi sala allahu alay wasalam, rasuulka oo joogo. Marka dharka in la qaadaayo waxa waaye dalaalada meeshaas ayaa laga fiiriyey. Qaybta labaad, lianna dalika amkanu fii taksiilihi, dharka in laga qaado ayaa suurtagal ah, macnaha yaa macnaha si fiican loo makansanaya, si fiican ayaa loo dhaqaya dhaqitaankiisa. Midda saddexaadna, lianna dalika ablaqu fii tathiirihi, taas ayaa ugu xeel dheersan daahirinta la daahirinaayo, macnaha markii marada laga qaada si fiican loo daahiri karaa waayo. Qaybta afaraad, lianna dalika aswanu fi tanjiisi, waxa waaye dharka in laga bixiyo ayaa aswanu u ilaalin badan lahu asaga min atanjiisi, nijaasta, maxaan ku rahda, in laga nadiifiyo waaye. Qaybta kale, satru cawrati almar'a, cawratu lmeyti. Waxaan fiirin doonaa meydka markii la dhaqaayo cawradiisa inaan banaanka sida dadka qof qaawano masquul ku jira oo kale ma aha, asaga qof keligiisa meel ku jira ma aha. Cawradii in la asturo waayo markii la dhaqaayo. Yajibu satru cawrati almeyti, meydka cawradiisa in la asturo waajiba, cinda ashuruuci fii guslihi, markii la gudagalo dhaqitaankiisii. Walaa yajuusu annadru ilaa cawratih, ma bannaana meydka cawradiisa in la fiiriyo, ma bannaana. Adiladana waxaa loo daliilsanayaa sunnada rasuulka sal allahu alay wasalama, cumuumu xadiisi Abi Saciidin Alkhudri, xadiiskii Abi Saciidin Alkhudri caamka ah oo ka hadlaya, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa yanduru arajulu, qofka ma fiirinaayo, ilaa cawrati arajuli, qof kale cawradiisa ma fiirinaayo, wala almar'atu, haweenayda ma fiirinayso, ilaa cawrati almar'ati, haweenay kale cawradeedii. Marka markii la noolaaba Marka inta aan la dhimanin baaba qofka cawradiisa la ogolayn, rag iyo dumarba. Hadduu dhintana waa sidaas. Qaybta labaadna, daliilka labaadna waa ijmaac, waa la isku raacsan yahay, macnaha wax khilaafa kama taagna, waa ijmaac waay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey calaa wujuubi satri cawratihi, meydka cawradiisa in la asturaayo inay waajib tahay, iyo wa xurmati nadri ilayha, in meydka cawradiisa in la fiiriya inay xaaraam tahay. Culimo fara badan oo Ibnu Qudaama uu ka mid yahay ayaa soo saaray iyo Khataab. Mas'alada saddexaad, guslu batni lmayiti, waxaa la yidhahdaa casru batni lmayiti, meydka calooshiisa oo sida la riixo. Yushracu, waxaa la jideeyey markii la dhaqaayo, an yacsira alghaasilu, inuu qofka khaasilka wax dhaqaaya inuu riixo batnu lmayiti, wahiya casran, riixid, raqiiqan oo dabacsan oo aan xoog u riixaynin. Huma yalufu, waa yahay, yalufa calaa yadihi xirqat, waa yahay khirqatan, waa yahay fayunjiihi biha. Marka caloosha uu xoogaha uu riixo, wixii soo baxo mare ayuu gacanta gashanayaa, waxa waaye gabal yaroo mare ah, markaas wixii uu ka soo saarayaa. Taasna marka waxaa la yidhahdaa in qaabkaas markii meydka la dhaqaayo calooshiisa la rixiyo, wixii saxare iyo wixii mise meelaha joogo si ay u soo baxaan, hadhow aysan meelaha aysan ugu soo daadanin oo loo nadiifiyo. Marka saasna waxaa qaba biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afartoodaba way qabaan, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taasi marka waxa waaye, waxaa maxaa keenay, maxaa saas loo yeelayaa? Waxa waaye marka hore liyukhrija maa fii batnihi min nijaasatin, in laga soo saaro wixii caloosha ku jira oo nijaastii iyo saxradii in laga sii saaro. Midda labaad, xataa laa yakhruja bacda dalika, markii kadib markii haddii aan saas la yeelin inuu wax soo baxaa laga yaabaa, si uusan u soo bixin oo markii marka masaajidkii meelaha lagu tukanayo iyo markii inaysan soo bixin oo fa yulawithu lkafana, maradii markaas ay kafantii marka ay wasaqowdo oo ay soo urto, taas darteeda ayaa loo yeelayaa. Midda saddexaad, yacsiru batnuhu casran raqiiqan baa layidhi, qofka caloosha wuu riixayaa, waxa waaye riixitaan oo dabacsan, lianna almayita fii maxalli ashafaqati waalraxma, maxaa yeele qofka meydka ah meel wuxuu taagan yahay shafaqa, dabacsanaan iyo naxariis ayuu u baahan yahay. Qaybta afaraad, yalufu calaa yadihi kharqatan, macnaha gacantiis ayuu mare ayuu iskaga duduubayaa, xataa laa yamusa cawratahu, si uusan qofka cawradiisii uusan u taabanin oo gacantiisa uusan la gelin, lianna annadra ila alcawrati xaraamun, maxaa yeelay qofka inuu qofka kale cawradiis arko waa xaaraam. Fallamsu awlaa, aragtidiiba hadday xaaraam noqotay, taabashadana way kasii daran tahay waay. Qaybta afaraad, niyatulgusli, qofka marka uu dhaqaayo waxaa waay qofka wax dhaqaayo wuu niyeysanayaa. Laa tajibu niyada, maxaa macnaha xukunkeeda muxuu yahay dheh? Niyatulgusli, qofka markii la dhaqaayo sida qofka qasliga qabo, maxaan ku rahdaa, niyadii laga rabay miya mise kan waa meyde waa ka duwan yahay? Laa yajibu niya, marka niyo waajib ma aha fii gusli lmeyti, meydka markii la dhaqaayo in la niyeysto waajib ma aha. Taas inay niyada waajib ahayn maxaa yeele qofka niyada cibaado waaye, ninkan cibaado way ka dhammaatay, dadka kale unbaa. Wa huwa madhabu aljamhuur, madhabkaasina waxaa qaba jamhuurta ayaa qabta, waayo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Iyo wa riwaayatu can Axmed, riwaayo kale oo laga soo guuriyey Imaamu Axmed. Wadalika liana alqasda altandiif waay, qasadka waa nadiifin waay. Fa ashbaha gaslu ljanaaza, macnaha wuxuu u ekaaday gaslu ljanaaza ayuu ekaaday. Fa ashbaha, wuxuu shabahay gaslu ljanaasati, janaasada, gaslu nijaasati dheh. Macnaha qasadka sidii janaabada oo kale ma ahee, ujeeddadu waa nadiifin. Marka dhaqitaankan meydka la dhaqaayo wuxuu shabahay Ghaslu najaasa, nijaasada layska dhaqaayo ayuu shabaha, ayuu egyahay. Marka nijaaso markaa iska dhaqaysana niyo uma baahna. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa masxu asnaani almayiti wa tandiifiha. Qofka markuu dhinto oo la dhaqaayo, ilkihiisa in la masaxo, la nadiifiyo, macnaha in la masaxo oo wixii la tirtiro iyo in la nadiifiyo. Maxay xukunkeedu noqonayaa? Yustaxabu, waxaa wanaagsan, an yamsaxa alghaasilu, midka wax dhaqaayo inuu masaxo, asnaana almayiti, meydka ilkihiisa markuu u weysaysaynaayo. Waayahay, wa minkharihi, ilkaha inuu u nadiifiyo, wa minkharihi, sandullihiisa sanka inuu u nadiifiyo, iyo wayandifuhaa, inuu nadiifiyo. Macnaha intaas oo dhan waxa waaye ilkihii iyo sankii iyo meelihii dhegihii, wixii o dhan inuu ka soo nadiifiyo. Taasna marka madaahibta ayaa isku waafaqsan oo fiqiga afartaba, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybta koowaad waxaana aad u daliila marka sunnada rasuulka ayaa u daliila. Umu Catiya Nusayba Alansaariya radia Allahu canha, Allah ka raadina, ana nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, lahunna, haweenka wuxuu ku dhahay, fii gusli ibnatihi, gabadhiisii markii la dhaqaayay: ibda'na, gabadha markaad dhaqaysaan waxaad ka bilowdaan, bimayaaminiha, dhinaca midigta dhaqitaanka ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelaha waxa waaye laga weysaysto, meelaha weysada. Macnaha sidii qofka markaad dhaqaysaan dhinaca midigta, sida meelaha weysada sida loo midgeeyo. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa min ajli isaalati, waxaa loogu talagalay taas waa mid min ajli isaalati maa yukrahu riixuhu ow ru'yatahu. Waxa waaye intaas waxaa loo samaynayaa in la zuuliyo wax la kahanaayo oo la nacaayo meydka xaggiisa, riixuhu, urtiisa ha ahaato wax ur ah, mise aw ru'yatahu, wax xun in laga arko, waxaasoo dhanaa la zuulinaya. Mas'alada lixaad, tawdi'ahu almayit, meydka in loo weyseeyo. Weysa yusanu an yuwadi'a alghaasilu, qofka ghaasilka wax dhaqaaya inuu u weyseeyo ayaa sunna ah, almayita, meydka, fii awali ghasalaatihi, dhaqitaankaba marka hore waa loo istijoonayaa sida qofka caadiga ah, waa loo weyseynayaa, markaas kadib aa la dhaqayaa. Ghasalaadkiisa inta ka hore waaba dhaqitaanka waxa uga horeeyaba waa loo weyseynayaa, ka wuduu'i xadathin, qof waxa waaye weyse ka jabtay si u weysaysana oo kale. Biitifaaqi almadaahib alfiqhi, madaahibta fiqigana way isku waafaqsan yihiin oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Maxaana u daliila? Sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Umu Catiya radia Allahu canha, xadiiska aan soo marnay, waxay tiri: Nabiga sal Allahu aleyh wasalama wuxuu nagu dhahay gabadhiisii markii aan dhaqaynay, fii gusli ibnatihi: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminiha, midigta ka bilaaba, midigteedii, iyo wa mawaadici alwuduu'i minha, meelaha laga weysaysto. Qaybta labaad, lianna alwuduu'a, weysada, yubda'u bihi fii gusli alxayi. Marka macnaha qofka waxa waaye markuu qofka oo nool markuu qabaysanayo weysuu ka bilaabayo. Yubda'u bihi, waa lagu bilaaba, fii gasli alxayi. Fakadalika almayitu, meydkana sidaas oo kale waayo. Fa huwa sunnatu aliqtisaali fi xaalati janaab, fi xaalati alxayaati. Macnaha waa sunnatu liqtisaal, qabayska sunnadiisii ayaa waxaa ka mid ahayd qofka inuu weysaysto fi xaalati xayaati, markuu noolaa. Fakadalika bacda almamaat, markuu dhintana saas oo kale waaye. Lianna algusla fii mawdicayni, waxa waaye qabayska waa laba mawduc waaye, liajli salaati, salaad darteeda. Waxa waaye qaybta kale, guslulmayiti bisidri, qofka in lagu dhaqo meydka geedka gobka la yidhaahdo in lagu dhaqo. Yuqsalu lmayitu bimaa'in wa sidrin, meydka waxaa lagu dhaqaa biyo iyo gob. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi, way isku waafaqan yihiin afarta madhabood, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Adilada u daliilkaana Xadiiskii Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay, waaye xaraam maca Nabi sal Allahu alay wasalama, rajulun xaraam waayahay, xaraaman maca Nabi sal Allahu alayh wasalama, waayahay, fakhara min baciirihi. Macnaha aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay, xaraaman oo wax xarman, xaj iyo cumro xarman, maca Nabi sal Allahu alay wasalam, nabiga mici sal Allahu alay wasalam, fakhara, ninkii wuu dhacay, calaa baciirihi, geeliisa, ratigiisa ayuu ka dhacay. Waaye fa wuqisa waqsan, macnaha way ku istaagtay ama qoorta ayaa ka jabay, famaata, wuu dhintay. Faqaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yihi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, gob ku dhaqa, wa albisuuhu, uxira, bithawbihi, maradiisii, walaa waxa waaye maradiisa u xira, walaa tukhamiruu, madaxana ha ka daboolina, khimaar waay ha saarina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxna ha ka daboolina, fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati yulabbi, qofkan wuxuu imaanayaa maalinta yowma alqiyaama asaga oo talbiyeysanaya. Xadiiska kale oo Mucatiya Alansaariyi radia Allahu canha ay warisay, nabiga ayaa soo galay sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa noo soo galay bay tiri, xiina tuwufiyat ibnatahu, gabadhiisi markay dhimatay. Waaya iqsilnahaa, dhaqa, halaathan, saddex, ow khamsan, shan, ow akthara, wax ka badan, min dalika, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan, dalika, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ku dhaqa, wajcalhunna, waxaad ka dhigtaan, fii aakhirihi, gebagabadana biyaha markaad dhaqaysaan waxaad ku dartaan kaafuuran, geedka carafka badan, ow shay-an min kaafuur. Waaye fa idaa faraqtunna, markii aad faaruqdaan oo dhammaysaan dhaqitaankana, fa aadiniinii, i ogeysiiya. Qaybta kale saddexaad labaad, lianna almaqsuuda min algusli altandiif, qasadka dhaqitaanka meydka la dhaqaayo waa nadiifin. Marka fa yasticaani bima yaziidu fiihi atathiir, waxaa loo kaalmaysanayaa wax kasta oo nadiifintiisii, maxaan ku idhaahdaa, oo lagu gaarayo ayaa loo kaalmaysanaya. Fa yustacaanu, waa la kaalmaysanayaa, bimaa yaziidu fiihi, wixii ku siyaadinaya, altathiiru, nadiifinta. Marka qaybtaanana waxa waaye qaslu jamiici badani meydka qaabka loo dhaqaayo iyo dhammaantiis jirka in la dhaqaayo iyo dhinaca midigta in laga bilaabayana casharada kale ayaan kusii wadi doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.